Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 1da bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 15ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay in la dilay dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ciidamada, islamarkaasna sarkaal sare lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen Xisbullah. Trump oo isna shaaciyey inuu xakameeyey Israa'iil, islamarkaasna aysan weerari doonin magaalada Bayruut. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan digniin ay ku bixisay in haddii Israa'iil ay weerarto koonfurta Bayruut ay beegsan doonto waqooyiga Israa'iil. Taliska ciidamada Qudus ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo caawa ku hanjabay in xaaladda Hormuus oo kale ay ku soo rogi doonaan marinka Baabalmandab. Ciidanka Suudaan oo duqaymo ka fuliyey galbeedka Kordofan, iyadoo RSF ay xoojisay dhaqdhaqaaqyadeeda military. Masar oo xoojinaysa nidaamkeeda difaaca. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma baabuurba mise waa moos? Sheeko cajiib ah oo ku saabsan baabuurkan loo sameeyey sida qaabka mooska, lacagta ku baxday, xawaaraha uu jari karo saacaddii, iyo weliba sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusubtahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa dagaalada Suudaan oo lagu sameeyo in ciidamada dowladda horumar ay ka samaynayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda RSF oo ay dagaalamayaan in ka badan 3 sano. War goordhaweyta soo baxay ayaa sheegaya in ciidanka Suudaanna maanta ay fuliyeen duqaymo xagga cirka oo lagu baagsaday gaadiid dagaal iyo baabuur ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ee RSF oo ku sugnaa deegaanka Iyaal Bakhiit ee gobolka Kordofaanta Galbeed, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Sida warbixinta ay u xaqiijinayaan warbaahinta, ilo gaar ah ayaa waxay sheegayaan in ciidamada sidoo kale ay weerareen goob ku taal gudaha magaalada Alnuhud xilli uu socday kulan ay ka qayb galayeen saraakiil ka tirsan kooxda RSF iyo khubaro lagu sheegay inay ka kala yimaadeen wadamada Colombiya, Suuriya iyo Libiya, kuwaas oo la sheegay inay ku lug lahaayeen howlgelinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Maalinimadii shalay ee Axadda, gobolka Kordofaanta Galbeed ayaa laga soo sheegay dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan, iyadoo RSF ay kooxo dagaal ka dirtay magaalada Alnuhud, kuwaasi oo ku wajahnaa deegaanka Umusamiima ee galbeedka ka xiga magaalada Al Cubayd ee caasimadda Kordofaanta Waqooyi. RSF ayaa sidoo kale sheegtay inay u dirtay ku dhowaad 100 gaadiidka dagaalka deegaanka Um Xajar ee bariga magaalada Baraac, halka 70 gaari oo kale loo diray jiidda Alkhoy ee galbeedka Al Cubayd. Warar la xaqiijiyey ayaa muujinaya in RSF ay qorsheynayso weeraro kalena magaalada Dilinji ee Kordofaanta Koonfureed, iyadoo ciidamada lagu kala ururiyey deegaanada Kilik, Jangaro, Al Khawaariir iyo Brono. Dhinaca kale, ilowareed ku sugan Daarfuur ayaa waxay sheegayaan in RSF ay afar kooxood oo militari ku diyaarisay galbeedka magaalada Alfashir si ay weerar ugu qaadaan deegaanka Tina ee xadka Suudaan iyo Jaad ku yaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Suudaan. Xiisadan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii dowladda Jaad bishii Februari ay xirtay xadka ay la wadaagta Suudaan.
Iyadoo sabab uga dhigtay xadgudubyo soo noqnoqday oo ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan. Waa hagaag, warkaas wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Dalka deriska la ah dalkaasi ee Masar aynu eegno. Masar, Israa'iil xitaa ayaa waxay ka qabtaa welwel aad u ballaaran xoojinta ay xoojinayso awooddeeda ciidanka iyo sidoo kale isballaarinta. Dhoolatusyo military ayay Masaaridu wadaan. Hadda waxay soo bandhigeen Masar nidaam difaac oo cusub. Masar ayaa waxaa la sheegayaa inay sii wado dadaalada ay ku horumarinayso awooddeeda dhanka difaaca iyo ku tiirsanaanshaha warshadaha gudaha, iyadoo casriyeyn ku samaysay nidaamyadeeda militariga, isla markaasna soo bandhigaysa qalab dagaal oo cusub oo loogu talagalay kor u qaadista waxtarka ciidamada qalabka sida iyo awooddooda ay kula tacaali karaan caqabadaha amniye ee isbedelaya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad dowladda Masar ku doonayso in ay ku kala duwto ilaha hubka ay ka hesho, islamarkaasna ay ballaariso saldhigga warshadaha militariga ee qaranka si loo xoojiyo heeganka dagaal iyo amniga qaranka. Khubaro militari ayaa waxay iftiimiyaan muhiimadda nidaamyadii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ay leeyihiin, gaar ahaan nidaamka gantaalada ee Deterrence 300 iyo madfac labageedood ah oo dhimicdiisu ay dhan tahay 23 milimitir, kuwaasi oo la sheegay in ay si weyn u taageerayaan awoodaha dagaal ee ciidamada Masar. Sarreeye guuta Dr. Maxamed Qashqoosh oo ah la taliye ka tirsan Akademiyadda Militariga iyo Daraasaadka Ciidamada iyo Istaraatiijiyadda ayaa sheegay in nidaamka Deterrence 300 uu yahay nidaam madaafiic gantaal ah oo gaari kara masaafo dhan 300 oo kilomitir. Wuxuu xusay in nidaamkan uu awood u leeyahay inuu daboolo aagag ballaaran, islamarkaasna lagu rakibay gaari ku socda xawaare gaaraya 40 kilomitir saacaddii. Qashqoosh ayaa sidoo kale sheegay in madfaca 200, madfaca 23 milimitir ee labageesoodka ahi uu leeyahay awood rasaas ridisa oo gaaraysa 1600 oo xabo daqiiqadii, islamarkaasna loo adeegsan karo bartilmaameedyada dhulka iyo cirka. Wuxuu tilmaamay in hubkan uu yahay horumar laga sameeyey madaaficida dhumucdooda ay tahay 23 milimitir ee loo adeegsaday dagaalkii Oktoobar. Dhankiisa, sarreeye guud Caadil Al Omda ayaa sheegay in nidaamka Deterrence 300 uu leeyahay awood sare oo lagu ogaan karo, lagu dabageli karo, laguna beegsan karo bartilmaameedyada, taasi oo kor u qaadaysa diyaargarowga dagaal iyo difaaca goobaha muhiimka ah. Waxaa intaasi uu ku daray in nidaamkan uu ka mid yahay hubka ugu waxtarka badan ee lagu wajaho bartilmaameedyada cirka ee joogga hoose ku duulaya, taasi oo ka dhigaysa qayb muhiim ah oo ka tirsan nidaamka difaaca cirka ee gaaban. Khubaradu waxay xuseen in nidaamyadan cusub ay ka turjumayaan siyaasadda Masar ee ku salaysan warshadaha gudaha iyo horumarinta tiknolojiyadda militariga ee qaranka. Hadda ka hor warbixinno waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil ay ka walaacsan tahay awooddan iyo isballaarintan Masaaridu ay wado. Heer waxay gaartay safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, uu ka hadlo uu yidhaahdo: "Waxaanoo huba xaggee u wadataan? Maxaad uga baahantihiin inaad ishubaysaan?" Heer waxay kaloo gaartay xukuumadda Israa'iil ay la hadashay maamulka Donald Trump oo ay leedahay: "Masaaridu sida wax u wadaan? Shaki baa nagaga jira, ma dagaal bay isku diyaarinayaan?" Maalin kasta waxay wadaan tababar, dhoolatus, hub la tijaabinayo, nidaamyo difaac oo lasoo bandhigayo, nidaamyo weerar. Arrintii marka waxaa la rabay in looga hadlo kulan saddex goosood ah oo ay ku yeeshaan magaalada Qaahira Trump, Netanyahu iyo Sisi, laakiin waa si hadalka loo dhigay, waxaa laleeyahay Sisi ayaa ka cagajiiday arrinkaasi. Waa hagaag, waanu imaan doonaa wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha. Goordhow waxaan u gudbi doonaa caawa warar waaweyn baa tahay. Iiraan waxaan idiin soo gudbinay barnaamijka wararka caawa inay ku hanjabtay haddii Israa'iil ay weerarto Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, inay weerari doonto waqooyiga Israa'iil. Trump baa soo hadlay, war weyn buu sheegay. Netanyahu ka daba hadlay, Iiraan way soo hadashay. Wararkaas intaan idiin faahfaahin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyada waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Caawa waxaa taagan warar yaab leh. Trump ayaa xabajoojinta ku dhawaaqay. Wuxuu leeyahay Xisbullahina waa la hadlay, Israa'iilna waa la hadlay, xabajoojin baa la gaaray. Laakiin xilligan oo barnaamijka aynu wadno weeraro ayaa socda. Koonfurta Lubnaan Israa'iil ayaa weerar ka wada. Waxaa kaloo hadda la sheegayaa gobolka Jaliil sawaariikhda Xisbullah inay ku soo dhaceen, islamarkaasna siiriga diininta ka bixiya gantaalada la maqlayo. Ciidanka Israa'iil war cusub baa ka soo kordhay. Barnaamijkii wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Iiraan oo tiri haddii Israa'iil ay ka dhabayso hanjabaadeeda ah inay weerarto koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda ah, gaar ahaan aagga Daahiya la yidhaahdo oo Shiicadu ay degan tahay, Iiraan waxay tiri dadka degan waqooyiga Israa'iil oo dhan waa inay ka baxaan meesha. Ayada halkaas ay taagan tahay, Israa'iilna aysan wax weerar qaadin oo ay yaaban tahay. Iiraanna weliga warkaa maysa dhihin dadka Israa'iilintan qax diyaarsadeen boorsooyinka inay xirxirtaan. Trump baa telefoonka wuxuu kula hadlay dad reer Lubnaan ah iyo Netanyahu. Fariin buu soo qoray. Wuxuu leeyahay Xisbullahna waa la hadlay, Israa'iilna waa la hadlay, wax dagaal ma jirto, xabajoojin baan ku dhawaaqaya. Laakiin Netanyahu ka daba hadlayba, wuxuu leeyahay dagaalku waa sii wadi doonaa, inkastoo laakiin ilaa iyo hadda aysan weerarin magaalada Bayruut ee caasimadda ah, laakiin koonfurta dagaalaha ka socda. Haddaba waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo waxaa imika soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Aan ku marne Muxsin Rizai oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa mar kale wuxuu adkeeyey saamaynta Iiraan ay ku leedahay Marinka Hormuus. Wuxuu yidhi ma ogolaan doono sii socoshada go'doominta badda. Sidoo kale lama aqbali kara, buu yidhi, sii kordhinta xiisadaha ka taagan Lubnaan. Dulqaadka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan wuxuu leeyahay xad. Sidan ayuu ku qoray fariin uu soo dhigay baraha internetka. Iiraan ayaa waxa ay ka digtay in maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militari ee shisheeye la beegsan doono haddii aysan u hoggaansamin xeerka maamulaya marin biyoodka muhiimka ah ee istiraatiijiga ah ee Hormuus. Dhinaca kale, xagga Maraykanka aynu eegne, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada Iiraan ay ku socdaan xawaaro sare. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay hakisay wadahadaladii ay kula jirtay Maraykanka sababo la xiriira kororka weerarada Israa'iil ee Lubnaan, iyadoo Washington ku eedaysay mas-uuliyadda xiisadda. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu wadahadal wax ku ool ah la yeeshay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ayaa Trump wuxuu sheegay in Israa'iil aysan weerari doonin Xisbullah, halka Xisbullah iyana aysan weerari doonin Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaan wadahadal telefoonka kula yeeshay Xisbullah anigoo adeegsanaya wakiilla heer sare ah, waxayna ogolaadeen xabajoojin buuxda. Isagoo hadalkiisa sii wata, Trump wuxuu sheegay in uu la hadlay sidoo kale Netanyahu, wuxuuna yidhi mudane Netanyahu wuxuu ii xaqiijiyey inuusan wax ciidan ah u diri doonin Bayruut, isla markaasna ciidamadii jidka ku jiray dib loo soo celin doono. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xigatay laba ilo wareed oo Israa'iiliya, kuwaasi oo sheegaya in Israa'iil ay sugayso ogolaanshaha kama dambaysta ah ee madaxweynaha Maraykanka howlgal kasta oo laga fulinayo xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor sii horreysay oo maanta Israa'iil dignin ah ku bixisay inay weerari doonto xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut. Dignintaas ayaa waxaa jeediyey Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga. Laakiin taliyaha xarunta howlgallada militari ee ciidanka Iiraan ee Khatimul Ambiya ayaa waxa uu sheegay in haddii Israa'iil ay weerarto Bayruut, markaa dadka Israa'iil ay tahay inay ka qaxaan gebi ahaanba waqooyiga Israa'iil. Isla wararka Iiraan, taliyaha ciidanka Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Ismaaciil Khani ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay ku hayso Lubnaan iyo Marinka Gaza ay sii xoojin doonaan go'aanka dhidibada iska caabinta ee ku aadan kicinta dagaallo jihooyin kala duwana. Waxaa intaa uu ku daray sii socoshada korarka colaadda inay saameyn ku yeelan doonto isu socodka maraakiibta, isagoo xusay in marinka Baabalmandab uu la kulmi doono xaalad la mid ah midda marinka Hormuuz. Isla wararkan, wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in jabinta xabajoojinta ee jiha kasta ay ka dhigan tahay jabin ka dhacda dhammaan jihooyinka. Wasaaraddu waxay sheegtay in Maraykanku si toosa mas-uul uga noqon doono jabinta Israa'iil ay ku samaysay xabajoojinta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegtay, waa sida bayaanka lagu yiri, maamulka Sahyuuniyadda wuxuu jabiyey xabajoojinta isagoo ku xadgudbay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida qaran ee Lubnaan. Iiraan ayaa waxay sheegtay inay marar badan ka digtay cawaaqibta halista ah ee ka dhalan karta jabinta rasaas joojinta, isla markaasna si adag ay u difaaci doonto xuquuqdeeda iyo danaheeda. Inkastoo Trump uu ku andacoonayo in Xisbullah iyo Israa'iil ay joojiyeen dagaalka qoloba qolada kale ay ku hayso, haddana ururka Xisbullah ayaa war soo saaray goor dhoweyto. Waxa uu ku sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku beegsadeen guri ay ku sugnaayeen askar Israa'iili ah oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Yahmar al Shaaqif ee koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Xisbullah in madaafiic ay ku garaaceen goob ay iskugu soo urureen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in dhakhtar militari oo Israa'iili ah lagu dilay dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, halka taliyihii guutada Shakib isna uu ku dhaawacmay isla dagaalkaas. War kale oo hadda soo dhacay, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay ila sheegaya inay socdaan xiriiro xooggan oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka si looga hortago burburka wadahadallada Israa'iil iyo Lubnaan ee la qorsheeyey in maalinta beriya Washington ay ka dhacaan. Dhinaca kale, wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxau soo xigtay ila sheegaya Israa'iil inay ka taagan tahay cabsi ku saabsan in la hakiyo weerar lagu qaado caasimadda Lubnaan ee Bayruut, kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxau sheegayaa in wadahadalka labada nin uu socday muddo hal saaca, laakiin wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa wuxuu si adag u dhaliilay ku dhawaaqista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay hakinta duqaymaha Israa'iil ay qorshaysay inay ku qaado deegaano ka tirsan xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii la odhan lahaa maya Trump, isagoo intaa ku daraya waxaa la joogaa wakhtigii la samayn lahaa waxaa loo baahan yahay in la sameeyo oo ah in dharbaaxa lagu dhufto Xisbullah. Waaya, waa madaxweynihii Maraykanka u jawaabaya wasiir oo wuxuu leeyahay waa inaan rahnaa buu yidhi maya madaxweynaha Maraykanka. Wasiir Israa'iiliya u jawaabaya Trump. Trump markuu fariintii soo qoray, wasiirkan baa hadlay, haddana Netanyahu hadlay. Aanu eegno markaa Netanyahu wuxuu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay wadi doonaan dagaalka, isla markaasna ay weerari doonaan magaalada Bayruut haddii Xisbullah aysan joojin dagaalka ay wado. Wuxuu yidhi, waxaan u sheegay Trump haddii Xisbullah ay joojiso dagaalka ay ku hayso magaalooyinkayaga iyo shacabkayaga, innaguna markaa inaan weerari doono magaalada Bayruut. Go'aankayagu waa mid cad: in la weeraraa Bayruut waxay ku xiran tahay oo keliya haddii Xisbullah dagaalka aysan joojin. Waxaana markaasi uu sheegay inay sidoo kale sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay ilawareeryo Maraykan ah oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u arko hanjabaadda Trump, raalli ahaada, waa hanjabaadda Netanyahu ee ah in la weerarayo magaalada Bayruut, in ay dhaaftay xadkii. Dhinaca shabakadda warar ayaa waxay ka soo xigatay sarkal Israa'iili ah oo sheegaya in duqayntii la qorsheeyey in lagu qaado Bayruut weli aan la fulin. War kale oo hadda soo dhacay, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay hadda ku dhawaaqeen in ay weerareen markab sida ay sheegeen ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen gantaal nuuca cruiska ah. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabo Sariska, isagoo lagu soo warramayo in markaa looga jawaabayo weerarkii Maraykanka uu ku qaaday doon, raalli ahaada, waa markab Iiraan ay leedahay oo ku sugnaa badda Cumaan. Xaaladda marka jahaal baa ka jira. Hal arrin ba laakiin dhaqan gashay: Israa'iil inaysan weerarin ilaa iyo hadda magaalada Bayruut. Waa dhici kartaa intaynu barnaamijka ku jirna in war u soo dhaco ama markaynu ka baxno suurtagal ay tahay duqaynta inay dhacdo ama aysan dhicinba. Laakiin ta kale warka waa soo horjeedaa. Trump muxuu yidhi? Xisbullahi baan la hadlay anoo dad u maraya, waxaana ku idhi joojiya dagaalka, Israa'iilna way joojinaysaa. Trump muxuu kaloo leeyahay? Ciidanka Israa'iil oo kolayo ku ahaa oo kusii socda magaalada Bayruut baan la hadlay. Bayruut miyaa dhow? Laakiin ma dhowa. 4 bil ayay ku qaadatay ciidanka Israa'iil inay maraan 3 kilomitir oo keliya, 4 bilood. Bayruut marka xaggee jirtaaba? Bayruut ma la gaari karo. Waxay u baahan tahay ciidamo aad u fara badan iyo dagaal socda bilooyin oo laysku riiqmo. Xisbullahna meelahaas waxaa u diyaarsanba ciidamo aad u fara badan. Marka nin qabiila hadaagta ka hadlay wuxuu yidhi Israa'iil 3 kilomitir baa ku qaadatay buu yidhi 4 bilood. Ma suurtageli kartuu ku leeyahay markaa inay magaalada Bayruut tirahdo waxaan ku tegaynaa lug. Waa duqayn kartaa buu ku leeyahay oo diyaaradaha dagaalka adeegsan kartaa, laakiin lug baan ku gelaynaa Bayruut, arrinkaas wuxuu arrin soconaya maaha. Laakiin waxaa lagu wareersan yahay madaxweynihii Maraykanka oo xabajoojin ku dhawaaqay iyo Netanyahu ka daba hadlay oo leh annaga hawshaadana wadanaynaa. Dagaalkan marka wax kastaa dhici kara. Suurtagal waxaa ah haddii Israa'iil ay weerarto koonfurta Lubnaan, Iiraan inay gantaala soo farraqdo ama soo horgufto, dagaalku saas uu ku qarxa. Marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin Netanyahu markaas waaba sheekadiisii uu rabayba markaa dagaalku inuu bilowdo. Waa hagaag, waaynu arki doonaa wuxuu ka soo kordha. Iminka waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan ma baabuurba mise waa moos. Haddaba gaari weeye, waad arkaysaan, shufeer ama darawalkii baa saaran, taayiradii buu leeyahay, larkii buu leeyahay, haadadkii buu leeyahay, dhammaan wax kasta oo gaari laga rabo. Haddaba nin lagu magacaabo Steve Braithwaite oo degan gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka, laakiin asalkiisa ka soo jeedo waddanka Ingiriiska, ayaa rikoor caalamiya dhigay kadib markii uu sameeyey baabuur qaabka mooska u eg, kaas oo noqday baa layidhi baabuurka mooska ah ee gaarka loo sameeyey uguna dheer dunida. Baabuurkan gebi ahaanba gacanta ayaa lagu farsameeyey. Dhirirkiisu wuxuu gaarayaa 22 taako iyo sidoo kale 10 inji. Waxaa lagu soo bandhigay waddooyinka magaalada New York si loogu dabaaldego daahfurka buugga waxyaabaha cajiibka ah lagu kaydiya ee sanadka 2026. Steve oo 65 sano jira ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ku safrayey waqooyiga Amerika isagoo wata baabuurkan gaarka ah ee qaada afar qof. Wuxuu booqday magaalooyin badan isagoo maray 42 gobol oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu gaaray Kanada iyo Mexico. Baabuurkan ayaa si rasmi ah waxaa loo sheegay in xawaarihiisa uu gaari karo 136 kilomitir saacaddii. Dhismihiisa ayaa waxa uu qaatay muddo 2 sano iyo bara, waxaana ku baxday lacag gaaraysa 25,000 oo dollar. Steve ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha safarka uu ka helo iyo dadka uu qaado uu iskaga bixiyey qarashkii gaarigan uu geliyey. Wuxuu yidhi dadka markay doonaya gaarigan inay raacaan, iyagaa, wuxuu yidhi, lacagta isiinaya. Cajiib! Bal hadda meeshaan eeg, ma moosba mise waa gaari? Yacni wax walba caan baa laga raadinaya adduunkan, adduunyadan wax walba caan baa laga raadinaya, laakiin caanku waa inuu yeeshaa xad. Haddii xirfadada aad soo dhigaysid oo gaarigan kale aad soo bandhigaysid, waa loo baahan yahay, laakiin caanka waxaa daran dhaqanka iyo asluubta.
iyo akhlaaqiyaadka diiniga kaa saaraya. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, aana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.